Dooda ku saabsan arrinta ku saabsan doorashooyinku ee khilaafku ka taagan yahay waa dood sharci, dood shacab maaha.
Xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Jaamac Macaf, oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera, uu maanta si gaara ula hadlay MMTV, ayaa waxa uu ka hadlay laba arrimood, kuwaasi oo kale ah khilaafka doorashooyinka ee haatan ka taagan Somaliland iyo weliba nabadda iyo xasiloonida ka jirta Somaliland iyo sawirka guud ay xusaska maalmaha qarani u leeyihiin dalka, taasi oo ay ugu dambeysay munaasabadii weyneed ee qaran ee xuska 18-ka Mey ee maalmihii lasoo dhaafay ka qabsoontay guud ahaanba Somaliland. Waxaana xildhibaan Jaamac Macaf oo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Waxaan doonayaa uun inaan dood arrintii ku saabsanayd 18-kii Mey, xuskii Somaliland ka dhacay Somaliland 18-ka Mey. Muddo badan oo duruufo xanuunadii COVID-19 iyo rabadaana saameeyeen baa ina soo maray. Marka waxaan doonayaa uun shacabka Somaliland guud ahaan inaan ku hambaliyeeyo sidii quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee xuskii 18-ka Mey u dhacay. Arrintaasi waxay dunida iyo dalalka aynu jaarka nahay ay tusaysaa Somaliland inay tahay meel amniya oo nabdoon, iyadoo magaalooyin tiro badan, degmooyin tiro badan, tuulooyin tiro badan dhammaantood xuskaa laga sameeyey oo dadkuna ay isku yimaadeen, inaanay wax rabshada ama waxyaabahan wax dhiirigelinaya amni darradu inaanay ka dhicin. Markaa guud ahaan shacabka reer Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa inay dunida muujiyeen inaynu nahay waddan amniya oo nabdoon, oo dadka ajanabigiina ay ka qayb galeen ee waddankaynala degeniyey xuskii 18-ka Mey. Waxaan kaloon hambalyeynayaa guud ahaan ciidamadeenna oo aad moodo inay si adagoo kartilo hufnaan ay u muujiyeen nidaamka dawligii nooca u egyahay ee runta ah. Marka waan guud ahaan waan idinku hambalyeynayaa. Dooda ku saabsan arrinta ku saabsan doorashooyinku ee khilaafku ka taagan yahay waa dood sharci, dood shacab maaha, oo de waa dood dhex taalla aragti, dood dhex taalla waxa weeyaan xisbiyada qaranka iyo xukuumadda. Marka waa arrin nidaamkeeda sharciun loo marayo oo aan dee cid shakhsiya iyo cid gaara toona aan si gaara loogu tixgelinayn, oo la doonayo in waddada sharciin laga maro. Dadka reer Somalilandna waa arrin iska soo afgo-aysa oo dee nidaamka sidii loogu talagalay unbay u dhammaanaysaayo, sharciyadunbay ku dhammaanaysaa. Laakiin guud ahaan waxaynu u baahanay uun inay dadka reer Somaliland ogaadaan inay Somaliland tahay siday 18-ka May u eg tahay, inay Somaliland runtii u eg tahay. Arrinta xisbiyadu waa arrin dimuqraasiya, waynu ku kala qaybsannahay, waynu ku kala aragti duwannahay, qof walibana aragtidu qaban buu sheegayaa, waana nidaamkanu dhisanay baa sidaa sheegaya. Marka waxaan doonaya shacabkeenu inuu ogaado oo ay dunida kalena ogaato Somaliland inay tahay meel amniya oo nabdoon. Sidaa xuska loo xusay 18-ka Meyna waxay ka turjumaysaa amnigaynu haysanaa sida uu yahay, inuu yahay amni sugan oo aynu leenahay awooddeenna dowlad, awooddeenna ciidan mid sugi karta amniga u baahannahay. Marka intaasun baan maanta doonaya inaan baraarujiyo shacabka reer Somaliland. Waxaan ku dhiirigelinayaa inaynu ku sii adkaysano inaynu qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo goonigoosadka reer Somaliland inay doodaasi noqoto dood sida aynu kusii adkaysano oo aanay dadku ka moorar jabin. Waanaynu gaadhaynaa maalin maalmaha ka mid inaynu ictiraaf helno.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.